Geedi weeya adduun horta isguuraya, ninba goorugay goosanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkayga Canabita Ciise. Haddaa kamid tahay asxaabta hore iila socotay, mahadsanid. Haddii anagu cusub tahay, welcome aan ku dhaheynaa. Maanta waxaan sameynayaa unboxing, idinma dhihi karo, hadiyadaha furfurayaa, hadiyada la ii keenay aan rabaa inaan furfuro, insha Allah isla aragno. Iyo wuxuu noqon doonaa vlog yar waxaa ka sameynayaa maalinteyda saddexaad Ramadaanka, insha Allah, sidaan u soomaayo. Maxaa dhacay day one, day two waa idiin soo wadageliyaa rajeynaya. Soo haddeerta maalin saddexaad insha Allah noo tahay Ramadaanka, waa soo soconaynaa 30-ka maalmood, insha Allah inaan active noqdo, dadaala isku dayaya. Oo ya asxaabta waxaa iga mar walba waxay dhahdeen waa caajis badan tahay Canab, update maahid, wax soo geli. Soo haddeertan fasax maadaama ku jiro inaan ka faa'iideysta insha Allah isku dayaya, idinkana idiin faa'iideeyo. Weliba programkii detoxinka qofka daneynaya iyo health lifestyle Ramadaan ka faa'iideyso. Okay, let's number one. Asxaabta, ka warama cabaayadan? Kan hadeertaan waxaan siibay keliya coverka kii aan ku kor xirnay, asaga xataa gift ahay oo ku bilaabay, laakiin cabaayadan se ii fit gareysay, wallahi caadi ma ani reer cabaayad ma ihi. Markasta waxaa dhahaa cabaayad ma jijiidi kari, laakiin wax fududaa jeclahay. Inkasta maalin kasta orod badanaha, kaba fudud, sports, dhar fudud, ina wax dheerdheeraan, laakiin hadeertaan summerka waa labisanaa. Bal Xaliimo ah u ekaado summerka. Ka warama? Look, look, oh my God, anaaba isjeclaadee, taajira taajirada u ekaada. Mida kale, wow, caadi maaha. Ka warami idinkana se idinla tahay cabaayadan? Gift waaye, so ana aada uga helay, aada umahadsan tahay walaasheeda. Ka warama suitkan? Horta marada aa u wato mis lahaa waxaa waay tii hore. Haye, kana ka warama suitkan? Maxaa is dhehaysiin? Maarkahee waaye? Materialkiisa si u sameysan yahay? Horta ma u wati maro madow ah, laakiin maadaama dhar tijaabinayay ma u baahnay, laakiin maradiisa iyo markaa u qaadatay, sug sug sug, boorsana usoo qaadanaa. Haye, ka warama qoftan? Taajirad ma u ekiyo? Markahan from Xamarweyne waaye. Ani maaragta horta wuu i fit gareeye, aada uga helay. So waa sii soconeynaa midka saddexaad. Wallahi walaashay dooqeeda, laakiin walaa caadi ma aha. Waxaa u moogdaa exactly inay og tahay ani waxaa jeclahay. Haye asxaabta, what about this one? Sugba waa soo xarageenahe.
Soo soco, soo soco Saynabey, saxar kuma arkay sidaadabe, saddex guudeer baan ku soo samree, sadriga ku taala Sidaadabe.
Aniga miyaa mase? Walaa caadi ma aha. Tan wax yariisna igu dheer tahay ee la tahay, laakiin sokay kaba dheer dheer oo qaadana. Materialkeedana wallaahi waa soft ayada dhan, maasha Allah. Weliba kuleelaha aada usii fiicnaanayso. Summerka insha Allah xiran doonaa, aada uga hela. Hadeertaan intaan Maleeshiya joogo way igu arki doontii, waa xiranaya. Waxaa tijaabinaynaa next.
Saynabey taan sugayaa, Saynabey taan sugayaa, Saynabey masaxdee. Soo soco, soo soco Saynabey.
Ka warama cabaayadan? The one and only cabaayad inta hadda ah xirtay xabadda waxaa dhihi karaa number one aan siiyey. Mida kale, xabaayadan waxaa la dhahay waa special order, handmade from Dubai, Canabiita loo dalbay. Walaashayda aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Insha Allah cabaayadan ciida ku ciidi doonaa. Sida ii soo saartay anaaba iska yaabay, wallaahi bilaah. Ka warama? Anaaba iscajabiye caawo. Oh my God, iyo materialkeeda si u macaan tahay. Waxaan maaragtay stoneskan ay saareen suu asagana special u yahay, u qurux badan yahay. I feel like cabaayadan, cabaayadda xataa fiiriya, dhinacan way ka saareen. Ka warama? So ana waxaa dareemayaa cabaayadan aniga inay ii tahay unique. So please ha koobiyeynina ilaa inta ciida laga gaaraya, isuga kadib free idin tahay.
Saynabey taan sugayaa, Saynabey taan Saynabay masaxdee soo soco.
Maxaa la dhahay, saakadan waa midda ugu dambeyso, waa open, way furan tahay, xarigay dhexda ku leedahay, gadaal uu iiga xiran yahay. So ayadana saakadan aaday u qurux badan tahay, aada uga helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dharka summerka, qamaarka maybe waxaan ku xiran lahay mid xogow cadaan ku jiro mise colorkeedaas u dhow. Ka warama marka maradan, wallahi inta hadda dhar ii keen intooda badan maaragtay, halka xabo oo Dubai laga keeno maahane, inta badan waxaa waaye from Soomaaliya. Soomaaliya aniga gacana ka taagay aniga Soomaaliya. Marka waxaa dhaha, wow, maasha Allah tabaaraka Allah, dharka inaa qaaliyeysiin waaye, dadku qaaliyeeya, gacantiina way fadhisaa, markiyaal qaali ah maaragtay, materialka iyo waxyaabaha gadaan idinkaa ka fiican. Sooma hadda kadib waxaa waaye beeca kor u qaada. Saakadan aada uga helay, aada u qurux badan tahay. Insha Allah ayadana waa ku labisan doonaa, wax yariis ay dheer tahay, laakiin se okay, waa top.
Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan, waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhulay ka soo dhaadhacdeen.
The last one. Ka warama hiddi iyo dhaqan, kabahaasna way wadataa, kabahaasna way wadataa, boorsada, everything way isku egyihiin. Ka warama.
Maalki lagu dhale dhayda lagu habiyo dhaxya kubo ha dhulka hooyaad dhuldulanay kasoo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha Shabeelle ha Qoraxay dhab ha waad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldulanay kasoo dhaadhacdeen. Maalki lagu dhale dhayda lagu korshiya.
Haddaa hore u arki jirteen dhar hiddi iyo dhaqan ma aragta oo saan isku dhaafinayay oo maxaa la dhahayay geeska banaaneed oo qaawanay, hadeerta asoo asturin oo weyn oo kugu dheganeen oo saana la soo sameeyey. Waa open hadeertaan, bahashan way balaarantahay, weliba saas la iskugu qabsanaysaa, maro nafisaha ka kor xiranaysaa, tarxadee ku wadataa, dhegihiyaa ku wadataa, boorsadaa ka daran, cidiyihii iga maqan, kaba khatara way wadataa. So waxaa waaye hiddi iyo dhaqankan best, aada uga helay. Waxaa dhihi karaa cabaayadii Dubai laga order gareeyey hiddi iyo dhaqankeyga aa ka qaalisan. Maxaa dhacay, lacagta is nothing, qaaliga waxa ah waxaa waaye hiddi iyo dhaqan, dhaqankeena Soomaaliyeed waa inaan ku faanaa. So I'm so happy inaan maanta xiranahay, first time aan dhihi karo hiddi iyo dhaqan intaa xirtay, sawirna aan ku geli doono. So photographerkaas nasiibka leh yaa waaye oo aan sawirka uga qaadi doono dharka hiddaha iyo dhaqanka. Asxaabta, aada ugu mahadsantihiin videoga hadda intaa nala soo gaartay. Waxaan rajeynayaa haddii aad ka heshay inaa like siiso, weliba adigoo ku sharfaysa dharka hiddaha iyo dhaqanka, like badan inuu videogan meel fog gaaro. Aada mahadsantihiin. Guys, hadiyadaha intaa ma ku ekeen, way dhammaadeen. Marka isdhehaysid wax kale la soo baxaayo, hadiyadan ayadana aadka qaaliga u ah, bal aa isla aragno. Aaday maxay iiga dhigtay codaa saaroya hadeertaan, waxaa waaye surprise ahayd hadiyadan. Waa isla arki doonaa, isla furfuri doonaa.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد.
Dabcigeyga camal yaale, haddaa maaragtay gift furaayo mise haddii oo netka wax ka dalbada oo unboxing sameynayo, si kasta maaragtay anima sugi kari, waa rifaa waxa intaa soo qaada, dagaal caadi la galaa. Hadeertan waa sugi waaya, waxaa dhaha maqas, maqas, maqas ila soo orod. Maqaskeeda ii keenay si sharaf lahayd ugogoonay oo fiicana. Weliba meesha waxa iiga soo baxay, walaa waa ku farxay. Sacdiye, aada kugu mahad celinaya walaashayda, thank you so much. Maxaa dhacay, gifti aada u qurux badan ahayd oo aada uga helay, oo weliba waqtiga hadeertaan lagu jiro bishan barakeysan ama Ramadaanka, hadiyad aada qaali u ah waaye.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد.
Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney,
Waxaa ku qoran Ramadaan. Maxaa la dhahay, waxay kuu sheegaysaa days of Ramadaan. Maalin walba waa taas, waa soo wareejinaya day one, day two, ilaa Ramadaanka dhan. Hoostana waxaa ku qoran magaceyga Anabita iyo YouTube-ka calaamadiisa Anabita Tube. Walaasheedaaba iisoo dirtayba, maaragtay, hadiyada YouTube-ka aa ka sugaya, maaragtay, dadku soo diri jireen, iyadoo qurux badan oo weliba Ramadaanka turjumeyso. Intan waxaa kusii qoran duco. Hadeertan farta way yarta, idinka fogta. Ya Allah, accept our fasting and prayers in this holy month of Ramadan. Aamiin. Thank you so much akudhahaya Sacdiye. Meeshan boxkan kale maxaa isagana ku jiro? Wax yariisa waxaa waaye iyadana oo la socoto giftiga oo Ramadaanka. So
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد.
Oh my God, so surprised wallahi. Waxay iisoo dirtay, laakiin hadeertaan tan waxaa dhahay keligeyga ay ii ahaanaysaa. Mar kale maybe inaad la qaybsado, laakiin hadeertaan ma aha. Aniga haysanayo, waa qarsaday. Tii hataa meesha ila fadhiisata duubeysay, iga duubeysay, no face mataqaanido. Waxaa dhahay no makutusayaa dhahay, waa qarsaday, ani ii taha dhahay, private mataqaaniin. So aad iyo aada ugu mahad celinayaa qof kasta oo giftii soo dhiibay, walaalahayga, hooyadeyda. Hadiyadda marka oo ugu qaalisan, ugu qaalisan, ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu mataqaaniin hadiyadaas, wallahi bilaahi, you can imagine. Isla aragna hadiyadaas.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور وال.